Fariin iyo tacsi aan u dirayo iyo, ma garanaysaa, baroordiiq aan u dirayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamed Kaahin Axmed. Hase ahaatee, waxaan doonaynaa inaan digniin siino oon digniin u dirno rag xubno ka tirsan, rag ka tirsan, ma garanaysaa, komishinka doorashooyinka oo farafarayn wada oo doonaya inay arrimo siyaasadeed faraha la soo galaan. Fariin iyo tacsi aan u dirayo iyo, ma garanaysaa, baroordiiq aan u dirayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga, oo nin ehlu sharifa oo nin karaamo leh oo nin weyn oo, ma garanaysaa, in la karaameeyo mudan ah, ayaa waxaa maanta ka muuqata wasiir kasta oo wasiiradii xukuumadda ka mid ah marka uu hadlayo wuxuu ku hadlayaa in codka xisbiga la siiyo urur deegaankiisa ka socda. Halkan baanu ka maqalnay wasiirada, ma garanaysaa, halkan fagaaraha hadalladii ay ka jeedinayeen in ururada deegaankooga in codka ay siiyaan. Ma garanaysaa, meel walba wasiir kasta, wasiiradii aad soo qaado ama wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumadda markaad soo qaado, dhammaantood waxay sheegayaan in ururka deegaankiisa codka xisbiga la siiyo. Waxaan weydiinayaa markaa Maxamed Kaahin, su-aasha taallaa waxa weeye: xisbigii Kulmiye ayaa u codaynaya, waana nasiib darro weyn iyo, ma garanaysaa, fadeexad weyn oo dul hoganaysa runtii xisbigii oo xisbiga ku dhacday. Waana arrin, ma garanaysaa, aan aad iyo aad doonaya inaan, ma garanaysaa, uga tacsheeyo wasiir Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii isagu nin ehlu sharafa oo nin karaamale uga tacsiyeeyo. Taa waxaad dareemaysaa, ku dareemaysaa in haba yaraatee xisbigii Kulmiye wax allaala wuxuu ku wada socdo iyo barnaamij ololeh iyo barnaamij codbixin oo codbixiyayaasha ay la hortagaan oo ay wax ku weydiiyaan inaanay jirin ayaa iyadana halkaa ka muuqata. Marka waana arrin aan aad iyo aad, ma garanaysaa, aan uga, ma garanaysaa, looga xumaado inuu xisbigii Kulmiye, xisbiga weyn ahaa ee laba muddo xileed ka soo taliyey waddanka, inuu halkaa ku gabagaboobo oo isaguna uu halkaa ku dambeeyo. Arrin aad loola yaabo wey. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro oo hambalyo ah marka koowaad iyadana oo aan u hambalyeeyo komishinka doorashooyinka, oo run ahaantii ilaa imika hawshii doorashada si habsamile u wada. Aad iyo aadna waan, magaranaysa, u hambalyaynaynaa, waanan ku faraxsannahay runtii sida ay hawsha doorashada iyo hawsha axsaabta ay u hagayaan waan u hagaya. Hase ahaatee, waxaan doonaynaa inaan digniin siino oon digniin u dirno rag xubno ka tirsan, rag ka tirsan, ma garanaysaa, komishinka doorashooyinka oo farafarayn wada oo doonaya inay arrimo siyaasadeed faraha la soo galaan. Waxaan doonaynaa inaan ku baraarujinno xubnaha komishinka doorashooyinka inay yihiin xubno dhexdhexaada oo loo xulay in ay dhexdhexaadiyaan oo ay hagaan, ma garanaysaa, doorashada ay hagaan dhammaan ururada tartamaya ee axsaabta tartamaysa iyo murashaxiinta tartamaysana iyagu ay dhex u ahaadaan. Looma baahna in ay komishaneerada qaarkood ay telefoonno hoos u soo diraan oo odayaasha qaarkood la soo hadlaan oo ay fariimo soo diraan, looma baahna. Waxaan doonaynaa inay shaqadooda dhexdhexaadnimo oo ay ku qurux badan yihiin ay ku koobnaadaan oo ay halkaa hawsha ka wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan weydiinayaa inuu horta bal isdhegaysto khudbadihiisa. 2 maalmood oo isku xiga ama wakhti ka yar 24 saacadood gudahood ayuu laba fariimood oo iska soo hor jeeda uu la wadaagay shacbiga. Marka waxaan arkayaa runtii inaanu madaxweynuhu barnaamij cad oo aqoonsiga ku salaysan inaanu wadin, isla markaa inaanu isdhegaysan isagu oo aanu iskaba warhayn runtii fariinta uu dirayo, uu u dirayo mujtamaca reer Somaliland inaanu ogeyn. Waayo, waxaa la yaab leh inay 24 saacadood gudahood madaxweynihii qaranka oo dhan oo shacbiga reer Somaliland oo dhan ay dhegaysanayaan inuu laba fariimood oo isburinaya uu dadka u diro. Waana mid, subxaan Allah, oo aada loola yaabo wey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.